25 sano ka hor ayaan aniga gabadha aan isqabno aan isguursannay. Waxay ahayd maalin farxad badan oo dee qof walboo reer iyo safarkaas farxadda la bilaaba waa maalin farxadeed. Wuxuu yidhi 25kii sano oo lasoo dhaafay gabadha iyo anigu wax kale ma aanan qaban, waxaan raadinayna oo gees ilaa gees, bari iyo koonfur, galbeed iyo waqooyi, caalamka oo idil aan u marnay in hal ilmo ah un aan dhalno, hal wiil, gabar, gaaban, dheer, cas, madow, maariin, ma kala jeclin, hal un ilmo ah inaan dhalno, hal. 25 sano oo noloshayda ah waxaan ku bixiyey iskool inaan aado kuma bixin, lacag inaan tabcado kuma bixin, dad inaan iskoolla ka saaro kuma bixin, tacliin kale inaan u safro kuma bixin. Wax aan u bixiyey oo kale oon maanta odhan karo waxaasaan 25kii sano oo lasoo dhaafay aan qabtay ma ay jiraan. Ilaa 50 dal ayaan mara. Dhakhtar kasta oo caafimaadka ilmaha iyo dhallaanka ku saabsan oo caalamka galbeedka jooga wuu yaryahay midaanan u tegin 25kaas sano. 50 sanaan u mara, buur kasta iyo bohol kastaan uga dhaca, joornaal iyo magazine ku saabsan dhallaanka iyo ilmaha iyo uurka iyo oonan akhrin oo caalamka ka soo baxay 25kii sano waa yaryahay. 500,000 oo doolar, waa nus milyuun soo maa? 500,000 oo doolar ayaan 25kaas sano ku bixiyey. Meeshii maalin la igu yidhaahdaba dhakhtar baa jooga, waa dad saan oo kale intee ku dhacday, saa ku yiriyo saasay noqodeen, kadib ilmay dhaleen, inaan raadiyo, maalin Jarmalka aan aado, maalin Afrika aan soo aado, maalin Indiya aan aado, maalin Maraykan aan aado, maalin halkaan aado. 25 sano oo cimrigayga ka go'an, 500,000 oo doolar oo dhididkayga iyo dheecaankayga aan saacado fara badan, mararka qaarkood saddex shaqo oo isku xigta, intaan mid ka baxo 8 saaca oon mid kaloo galo 8 saaca, ayaan mid kala galay 8 saaca, 24ka saacadood halkaasay ku dhammaadeen. Waa saddex shift. Intaa waxaan u maray maalin un in aan ilmo yeelno oo anna aabbe la yidhaahdo, gabadha aan isla joogno nolosha isla qaybsannana hooyo, hooyo iyadana la yidhaahdo, oo ilmo yaroon dhalnay aan aragno oo socda oo sii socda oo soo socda oo habeenkii nala seexda, oo xataa dhibka ilmaha waa farxad insaanku uu u baahan yahay. Subxaana Allah. Waxaan soo xasuustay Allah jala jalaaluhu yahabu liman yashaau inaatha. Waxaa laga yaabaa halkan rag baa fadhiya caawa ama hooyooyinba shan gabdhood leh. Haddii caawa aan weydiin lahaa, maxaa maanta jeclaan lahayd ubadkaaga markaad ka fakarto reerkaaga, wax miyaa kaa maqan? Waa laga yaabaa halkan inay hor fadhiyaan qof i odhan lahaa inuu jiro, warniyow shan gabdhood baan leeyahay, alxamdulilah, dhib kuma qaba, laakiin Ilaahu yaa wiil iigu dara ama laba iigu dara. Wayahabu liman yashaau dukuura. Ilaahay cidduu rabana isagaa wiilal siiya. Halkana laga yaabaa caawa inaan isla fadhinno aabbe iyo hooyo, haddaan weydiiyo, maybe Sheekh Maxamed inaad adiga ka mid tahayba ma ogi, aan odhan lahaa ubadkaaga iyo ilmahaagu maasha Allah wax walba soo ma aha, dhagdhag ma aha niyahow, waa alxamdulilah, horta wax dhibaataa ma jiraan, laakiin lix wiil ayaan wax aan ku sameeyay garan la ahoo dhibkoodii aan la seexan laha habeen iyo maalinba. Bal waxaa la yidhi gabdhaha ka naxariis badan, gabar iyo laba hadduu Ilaahay siiyo niyahow waaba balay soo ducaa sheekhow. Labana cidina midna gabdhuu siiyaa, midna wiilashuu siiyaa, wiilal unbuu siiyaa, midna labaduu isugu daraa, dukraanan wa inaatha. Halkan waa fadhiyaan, hooyaday waxay dhashay afar wiil iyo laba gabdhood oo la isugu daro. Halkan qof baa fadhiya afar wiil iyo hal gabar, saddex gabdhood iyo saddex wiil, laba gabdhood iyo afar wiil, Ilaahay uu isugu daro, nimceeyo, barakeeyey. Wayajcalu, Eebbaa ka yeela, halka loo soo socdo wataa, man yashaau, cidda uu doono. Marka waxaan soo xasuusan walaalkii maalintaa su'aasha i weydiiyey oo waagaas igu yidhi cimrigayga oo dhanba wakhti u dhigma ayaan waxaan raadinayaa hal un ilmo ah in Ilaahay uu siiyo. Lacag noloshayda siday u eg tahay aanan aragna igu yidhi waxaan ku bixiyey hal ilmo ah.
Unsaan ku heli lahaa. Ilaahay og yahay inaan arki doonaba lacag intaa la eg noloshayda, kollay weli aanan arag yaa aan ku bixiyey. Wayajcalu Eebbaa man yashaau ka yeela, man yashaau cidda uu doono, caqiiman. Caqli kastuu leeyahay, lacag kastuu bixiyo, cid kastuu yaqaano, caafimaad kastuu doono, dhakhtar kastuu la hadlo, ajashi Eebbaa waxay noqotay, Ilaahay ayaa xukmay in uusan weligiis aabba noqonaynin, wiil iyo gabar toona inuusan dhalaynin.